Madaxweynihii hore kooxda Real Madrid ee ka dhisan caasimadda Spain ee Madrid ayaa u geeriyooday cudurka coronavirus, isagoo dhowaan hore markaa loo dhigay isbitaal xanuunkani si markaa loogala tacaalo. Daadiisa oo ahayd 76 jir, ugu dambeyntii shalay oo Sabti ah ayuu u geeriyooday. Warkani waxaa inoo soo diyaariyay waryahayaga Atore.
Madaxweynihii hore ee kooxda Real Madrid, Mr Lorenzo Sanz, ayaa maalinimadii shalay ku geeriyooday isbitaal ku yaala dalka Spain sababo la xiriirta caabuqa coronavirus. Mr Lorenzo Sanz oo da ahaan jiray 76 sano ayaa geeridiisa waxaa warbaahinta la wadaagay wiilkiisa oo lagu magacaabo Sanz Junior. Halyeeygani geeriyooday ayaa wuxuu ka mid ahaa halyeeyadii kubadda cagta dalka Spain soo mara intii u dhexeysay sanadihii 1995-tii ilaa iyo 2000. Wiilkiisa ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku sheegay qoraal u dhignaa sida tan: "Aabbahay waa uu dhinta, uma uusan qalmin dhammaadka noloshiisa in ay sidan kusoo dhammaato. Wuxuu ahaa mid ka mid a dadka ugu wanaagsan ee geesiyaasha ah, wuxuuna ahaa qof horseed u noqda dadaalada guulaha qoyskeena iyo weliba kooxda Real Madrid." 3 maalmood ka hor ayay ahayd xilligii isbitaalka la dhigay Mr Lorenzo Sanz, xilligaasoo laga helay calaamadaha caabuqa coronavirus oo dunida si xun ugu sii fidaya. Qiyaastii dad kor usii dhaafaya 1320 qof ayaa ugu geeriyootay gudaha dalka Spain caabuqa coronavirus. Dhanka kale, Mr Lorenzo Sanz ayaa booska madaxweynenimada kooxda Real Madrid helay bartamihii 1980-meeyadii, isagoo xilligaasi madaxweynenimada kooxda Real Madrid kala wareegay Ramon Mendoza. Sidoo kale, intii uu madaxweyne ka ahaa kooxda Real Madrid ayuu koobyaal kala duwan kula guuleystay halyeeyadii kubadda cagta soo maray ee kala ahaan jiray Davor Suker, Roberto Carlos, Clarence Seedorf, Fernando Hierro iyo Raul. Sidoo kale waxaa jirtay inuu kula guuleystay kooxda Real Madrid championkii taariikhda baalka dahabiga ahaa ka galay ay ka qaadeen dhigooda Juventus 1998-dii. Si kastaba ha ahaatee, Mr Lorenzo Sanz ayaa xukunka waxaa ka tuuray Mr Florentino Perez, isagoo u furay kooxda Real Madrid baal cusub oo taariikh ah, sidoo kalena kula guuleystay shan koob oo UEFA Champions League ah 20 sano gudaheed. Ugu dambeyntii, guud ahaan dadka reer Spain ayaa si isku mid ah ugu tacsiideeyey qoyskii uu ka baxay iyo asxaabtiisaba. Halyeygani ayaa noqonaya qofkii ugu horeeyey ee ugu dhex geeriyooda gudaha dalka Spain, isagoo ah qof sumcad iyo magac weyn ku leh dalkiisa. Cabdiraxmaan Atore, wararka 5 TV, Nairobi.